Oday ayaa dhulka ka guranayay dahab. Markii uu kii ugu dambeeyey ku riday boorsadii, ayuu si aamusan u qaatay dhagax kuna qariyey gacantiisa. Markaas sarkaal ayaa askartiisa ku amray inay toogtaan. Odaygii ayaa si degdeg ah dhagaxii ugu tuuray miino dhulka ku aasneed, taas oo sababtay qarax. Sarkaalkii ayaa argagaxay oo askartiisii ku amray inay xabado ku furaan, laakiin wax aan la filayn ayaa dhacay. Odaygii ayaa digsi bir ah isaga dhigay dhammaan rasaastii. Xitaa Kabtan Amerika ayaa la yaabi lahaa oo odhan lahaa, "Runtii wax kale ayaad tahay." Iyagoo u malaynaya in odaygii uu dhintay, sarkaalkii ayaa joojiyey rasaastii, wuxuuna diray askari inuu soo hubiyo. Laakiin intaan askarigu soo dhowaan, miino ayaa kor u kacday oo qaraxday, taas oo isla markiiba dishay askarigii. Kadib sarkaalkii waxa uu diray laba askari oo kale, laakiin xitaa 3 ilbiriqsi ma ay sii noolaan. Markii uu arkay raggiisii oo dhimanaya, sarkaalkii waxa uu markaas ku qasbay laba dumara oo maxaabiis ah inay horay socdaan, isagoo rajaynaya inay waddada nadiifin doonaan. Dhanka kale, odaygii waa qarsoomay. Isagoo daalan ayuu iska jiifsaday gaari burbursan hoostiisa. Waxa uu suun ku xidhay dhaawiciisii oo xabadiina iska sooray daawo la'aan. Xanuunka ayaa ahaa mid aad u daran oo uu la miyir beelay. Askartii cadowga ayaa hadda soo dhowaaday oo ay la socdeen eeyo tababaran oo urta ku raadinaya. Odaygii waxa uu soo baraarugay markii uu maqlay. Waxa uu si degdeg ah u ururiyey dahabkii, wuxuuna mar kale isku qariyey gaariga hoostiisa. Askartii ma ay arkin, laakiin mid ka mid ah eeyaha ayaa uriyey dhiiggiisa. Odaygii waxa uu u gurguurtay gaari jiib ah oo cadowgu lahaa hoostiisa, wuxuuna mindi ku jaray taangiga shidaalka, isagoo naftiisa ku shubay batrool. Waxa uu u maleeyey intaasi ay dabooleyso urtiisa, laakiin waxay ahayd khalad. Eyga ayaa sidoo kale uriyey shidaalkii, wuuna qayliyey. Askartii ayaa joojiyey baabuurtii, waxayna bilaabeen inay aagga baaraan. Markii uu fursad arkay, odaygii waxa uu orday dhanka webiga, laakiin eyga ayaa mar kale arkay. Askari shiishyahan ah ayaa lugta ka toogtay. Kadib sarkaalkii ayaa ku qayliyey in la qabto isagoo nool. Eygii ayaa lagu fasaxay, laakiin odaygii ayaa si degan u shiday kabriid oo isku gubay. Eyga ayaa istaagay isagoo ka baqaya. Odaygii oo gubanaya ayaa u orday webiga. Askartii ayaa rasaasaysay, laakiin wuu gaaray biyaha. Dahabkii cuslaa ee uu waday awgiis wuu quusay. Askartii ma ay dabaalan karin, sidaa darteed iskuma dayin. Nus saac kadib, odaygii ayaa soo muuqday isagoo neefsanaya. Isla markii uu madaxiisa kor u soo saaray, shiishyahankii ayaa mar kale toogtay oo dhiig ayaa ku faafay biyaha. Sarkaalkii waxa uu u diray askari inuu soo celiyo dahabkii, laakiin markii uu hoos u galay biyaha, odaygii ayaa qoorta ka jaray oo nuugay naqaskiisii. Askari saarnaa doonta ayaa arkay dhacdada oo cabsi ayaa ka muuqatay. Haddana sarkaalkii waxa uu amray rag kale oo badan inay biyaha ku quusaan, laakiin laba ilbiriqsi gudahood biyaha ayaa mar kale casaan noqday. Askartii oo gariiraya ayaa bilaabay inay dib u gurtaan. Odaygiina dhinaca kale ayuu uga baxay biyaha. Kadib mid gaandharile ah ayaa bilaabay inuu ku rasaaseeyo qori mishiin ah oo culus, laakiin markan odaygii waxa uu u adeegsaday meydka askarigii dhintay gaashaan ahaan oo wuu baxsaday. Sarkaalkii ayaa daawaday dhammaan isagoo naxsan. Isla markaas eygii yaraa ee odayga uu watay ayaa soo laabtay. Sarkaalkiina waxa uu helay fikrad. Waxa uu eyga u adeegsanaya inuu odayga ku raadraaco.